Maalmahan 10kii sane, 10kii beriya u dambeysay waxaa jiray shuban biyood. Dadka qaarna dee ay leeyihiin waa daacuun oo waayo example la qaaday oo loo qaaday Kismaayo, shan qof ayaa lagu soo sheegay inay sambalka la qaaday uu daacuun u yahay, laakiin annagu weli shuban biyood baan ku xisaabinaynaa. Laakiin waa isku mid mar hadday dadka uu dhimanayaan shuban iyo mantagna uu jiro, xilligana uu yahay xilli kulul, biyo la-aan badanna ay jirto, inta badan ilmaha yaryar ayaa u daran. Iskuulkii hadda waxaan goosanay maanta in aan iskuulka iyo madrasooyinka iyo dugsi qur-aanka iyo kulli la xiro bal 10ka beriya soo socoto, 7da beriya soo socoto, bal haddana aan eegno, waayo waxa inta badan waa isku daaranayaan, ilmaha yaryar baana ugu daran. Marka ilaa haddeer 99 qof ayuu ku dhacay, 99, 100 qof macnaha 99 shan uu ahaa, had maanta qaar baa kusoo darsamay 100, marka way dhaafaysaa. Marka magaaladan Afmadow ilaa had sagaal qofaa dhimatay. Magaalada Qooqaani oo hadee Afmadow district ka tirsan, degmada Afmadow ka tirsanna, ilaa had lix baa dhimatay, xala ugu dambaysa afaraa dhimatay. Dhobley dhowr bilood ka hor waa tigii aad ay xanuunkan oo mataqaana uga dilaacay. Marka waxaan filayaa cimilada keenaysa, waa kuleelihii haddeer xilliga ugu waa bishii March waa lagu jiraa March, waxa weeyaan biyo yarina way jirtaa. Iyo magaalada Afmadow ceelal bay ka cabi jirtay oo lagta markay biyo keento ay lagta biyahaas marka maaxiga ahaa laga cabi jiray. Dhowr sano biyihii may keenin, lagta biyo mayna keenin. Marka biyo yaraan baa jirta. Biyo yaraantaasna waxay keenaysaa marka waxaa dhici kartaa in dadku biyuhu ay ka raagaan ama biyo kulul oo markaa mataqaanaa si kale lagu keenay ay cabaan, ama sida mararka qaar biyaha kulul dhanaan ee matoorada, laba matoor ee magaalada ku taalla, in mataqaana oo dardhaqashadii loogu talagalay darka khabayska iyo dadku inay ilmaha inay iska cabaana dhici kartaa. Marka inta badan dadku waxa weeyaan waxaan isleeyahay cimilada kulul iyo biyo xumida ama biyo yaraanta ama biyo la-aan, biyo xumida iyo waxyaalahaasaa keenaya baan isleeyahay, iyo iyagoo dee qofkii wax ku dhaco kan kale kusii daaranayo.